Guursanina, ha guursanina nin faqiira.
24 saac gudahood macnaha jawaab degdegaan keenay, raaligelin degdegaan keenay. Faqiir is not easy. Annaga sheekheena markuu raaligelinta bixinayay hal wiig ku dhawaad aamusnaa, uu adkeysanayay. Laas alaabtan 24 saac ba kama soo. Macallinow, haddaa maamada mar hore naga afgaran lahayd, dhibaatada nooma imaan lahayn. Before iyo after idiin wadaa calashaan dumarkii marka hore taageeray qacda ka yeertay. Salaamullaahi calaykum asxaabtida, isu noosho wanaagsan, maalin habeen, duur, casar, maqrib, cisho, walbo intaa wanaagsan. Ma ragow, inaa isugaysaan waa ogahay, maantoo kale inaa isugaysaan waa ogahay. Maama intay soo fakatay, ay indhatare camal ay noogu soo fakatay, raggii waxay u dhex qaaday. Laakiinse maxaa ka dambeeyey? Comeback deg deg ah oo 24 saac aysan ka soo wareegin maantay. Before iyo after waa idiin wadaa. Weliba barnaamijkan fiir, aniga markaan guriga ka soo maqanahay oo waxaa magaalo Kortrijk lahaan jooga oo Belgiumka ah, markaan soo maqanahay barnaamijyada noocaana soo dhacaan, xataa maanta cid iga kiin furfurayso malahan. Dumarlaanow, waa iigu jirtaan macaa. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku soo dhawo gacmo furan. Commentiga maanta waxay igu soo qortaa: ragga Soomaaliyeed weligaa ku degdegin, ragga Soomaaliyeed weligaa ku degdegin. Like-tan barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta cilladda meesha ka jirta idiin soo ogaaday. Maamada shalay waa nagu oroday, waa ul ayadoo wadatayna dhex qaaday, raggiyaa yaabay, cariiri oo ina geliso horta.
Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira.
Annagoo ninkaas faqiirkaa iyo yaan la guursanta la yaaban, aa dhalinyarta iskaabulada ahayd oo xoogaha jeebka wax isku aadisanayay oo isla habal qofta aa waxay tiriba 5 sano nin lama shukaansan karo macnaha.
Iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanayay, maxaa la qabanayay?
Hal mari macnaha kii xaasla ahaa iyo kii iskaabulaha, raggii oo dhan ay hal mar oo ku qabatay. Ragga waa la shiray. Aniga xalay WhatsApp, telephone saan wax ugu cayay waa daalay. Armaamada see waaye buuq macnaha. Okay, cilladda meesha ka jirta idin fahansiiye. Marka maamada markay raaligelinta bixinaysa maxay dhahday? Macalinka ila hadlay dhahday aniga macnaha.
Macalinkaygii baa i hor jooga, macalinkaygana calaa cayn waraas.
Weliba waxay raacisay macalinka wax loo dhiga ma lahan.
Macalinku waxa weeyaan waa waxaan loo waxba looma dhigi kara dee ha.
Raaligelinna waa kusii dartay.
Raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa, macalinkaygu wuu hortaagan yahay.
Halkaas waxaa kaaga cad marka, macalinow, maamadu hadday 5 sano ku raajicinaysay oo hadda adaa afgaran waayo, dhibaatadan macalin adaa noo keenay. Halka maroo aad la hadashay oo aad dhahday ittaqullah yaa shinu aad dhahday, horey raaligelin ka bixisay. Macalin, ragga adaa halkaas dhigay qacdan, macalin adaa naga yeersiiyey, adaa wax fahmi waaye macalinow. Laakiinse ugu dambeyn macalinka u mahad celinaynaa. Macalin, waxaan leenahay waa naga soo gaartay comebackta in la sameeyey, jokerkii ka dambeeyaa tahay. Before iyo after aan usoo gala. Marka Dumarland shalay maamada markay soo hadashay caadiya loo soo wada baxay, macnaha toos inoo hor carareen. Oh my God, real thanks maamo, thank you maama, aada u mahadsan tahay maamo, waa idaweysay.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Ilaahu nin faqiiraan kaa magan galay, naag nool waa qiirooday, islaantu run badanaa. Intaasoo dhan hadala markuu idinka tegey, maamadii waxa waaye macalinka u fariistay oo ittaqullah shunu ala yir, moogtahay, raaligelin degdega ka daba timid.
Raaligelin buuxda ayaan ka bixinayaa.
Hadda dumarkii shalay hadalka ka tegey oo warkooda caddaystay waa kuwaana hadda waa ku jiraan, waxay taagan yihiin shiikhadda waana sirti kulahaa, ma xilli aan xariifkayga baloogay, xariifka janaafi tarmuus shukaansan jiray ha soo noqonin, la janow ha soo noqonin, say kuu baloogto ku maqnow, ma isa soo gashaan. Gabdhow, idinkana toobad keena. Haddaa jaanis haysataan, 24 saacan jaanis siinay. Wixii uu hadal ka tegay haddaa raaligelin degdega commentiyada ku bixin weydaan, waa ahaateen macnaha noo jaanis haa tihiin. Shiikhadda ma in yar un noo aamusta ku lahaa, faqiiriinta baan ceyrsanayna. Macalinkaa Ilaahay noo soo dir, macalinkaa Ilaahay noo soo dir. Naa eeda go'aan yeelo, see go'aan u yeelanay? War ragga Soomaaliyeed weligaa ha ka sheekeyn. Annaga fiiri, annaga shiikhayna waagii raaligelin uu bixiyey, laakiin annaga raaligelinteena maxaa 7 maalmood u aamusnaa, karbaasa ugu wadeen uu 7 maalmood kadib raaligelin bixiyey. Annaga 24 hours alaabteena kusoo gabagabaysan. Hooyoy, waa nagu ciyaartay saan, haddaan ogaan lahaa kuma hor carareen.
Bas wallahi, bas wallahi.
Laakiinse commentigii iga qusliy commentigan uu ahaa: dumarlaanow, qof adag soo dirsada next time, macnaha xilliga labaad qof adag soo dirsada soo adkeeya. Umuur alxaasil, annaga 24 saac wax ka yar Waa isxalinay. Weliba maamadana ay daweysa ar maamadana meeg qaadatay, laakiinse inta kala been maamadana meegi qar.
Beenley, nin faqiira ha guursanina. Haddaan ninka lacag talina xaggee kuu yaal yaal naya gabdhaha halaajinin, alla ku halaajiya. Daliishaad u haysaa maxay tahay? Culimmadaa sheegi lay daliishaad u haysee. Naya beenta iska daa. Waxaani maxay tahay? Weligaa nin faqiiraanu soo guursanayno, carruura u dhallo ku macaashinay. Na maxay tahay nin faqiiraha guursan? Naya ragga beenta ka daaya gabdhaha, gabdhaha guurkooda ha seejinina. Markaad adu wakhtigaagi soo qaadatay, wadnaha alla kugu dhufay. Maxay tahay waxa meesha fadhidaa? Gugumaha weg nayaa gugume. Nin faqiiraha guursanina maxaa u leedahay gabdhaha? Naa nin faqiira guursada, waa ku faa'iidaysaan. Irsiqina Ilaahay baa looxal maxfuudka ku dhigay. Guursada nin faqiira. Habartaan dharagtee Nairobi ka dharagtay, ayadoo waaga yaray nin faqiiray soo guursatay. Hadda waxoogaa lacaga helay miyaa? Naa ku dirin ragga gabdhaha qumayo yahay. Maxay tahay waxa dharagtay caloosha weyn leh? Nayaa nin faqiiraa la guursanayaa. Ilaahay baa loo maxfuudka ugu dhigay. Irsiqooda Ilaahay baa keenaya, Ilaahay baa abuurtay.
Sharaf iyo karaamo, sharaf iyo karaamo. Maamo, maamo loo waayey habaar u waay. Annaga intaasaa naga badan. Maamada waxaa leenahay, maama, mar dambe hanugu soo degdegin. Faqiirka waxa waaye Ilaah uutay lacag biliyaa la heli karaa, laakiinse ninka inuu qalbi wanaagsan yahay muhiim ah. Lacag waa timaadaa, waa baxdaa. Nin taajir ahaaya beri faqiir noqon karo, nin maanta faqiir ahaaya beri u kala kici kartaa. Waxaan waa qoraal Rabbi waaye, Ilaah addoommadiis u kala qoray. Maama, mar dambe hanugu soo degdegin. Ittaqu maama, ittaqullah. Qaybta wacdiga, maama, ittaqullah, Ilaahay ka baq. Ilaa iimaankaaga waa inuu fiiri. Anaga cajalad kastaba gel. Waaya waaya waaya, umuur xaasil, nabarkii waa naga fuqay. Comeback deg deg aan samaynay. Dumar laanow, next timekaas soo cebeynna qof adag soo dirsada. Barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gogoynaya. Barnaamijkan qurux badan waa iga diyaar. Comment qurux badan, like, subscribe. Jaw jaw.
Hadduu adiga beri ninku xumeeyey oo tidhaahda Allah dumarow ninka fakriga aha guursanina, naa hablaan idinla hadlayaa, dee taasu diin maaha, ra'yi baan ku hadlay bay ka noqonaysaa. Soomaad garan. Midda kale, Ilaahay maunu odhan fakri haddaad ka cabsataan guursada, dadka faqiirka isu dhisa, Ilaahayba hodan ka dhigi doona, miyaanu odhan? Yaa xaggee laga keenay tan? Waryaadhaheen, war Sheekh Shaantay waan ogol lahay, waa rag isagu hadduu nacaayo iyo hadduu cid kala duqeeyaba, waa raggii dunidan lagu aaminay ee lagala xisaabtamayey ee maalinta qiyaamo jidka siraad loo wada fadhiisanaya laleeya Ilaah uuna xumeeye nooga magdhaho. Laakiin naaga yaa halkee loo raacaya? Iyadii baa mas-uul laga yahay, ama qabri ama guri ha ku jirta baa layidhi. Hadalka dumarku waaba cawraba, Ilaahay baa kitaabkiisa ku sheegay. Halkee lagu arkay qof culimo sheeganaya oo qayliyaya oo ooyaya? Halkee lagu arkay? Anu gabadh cadhoonaysa oo calool xun baan arkayay oo muraar dilaac raggu ka hayo, laakiin haddana raggan ay leedahay naayaadhaheen 5 sannadood baad sheekaysanayseen, maxaad u sheekaysanayseen? Lababa halkay ku heshiisa iyagay khusaysaa. Hadday guurka dadejistaan iyo hadday muddo sheeda iska eegtaan waa halkeeda.